Bismillahi raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa berigii hore ee saaki dagaal khasaare geysta ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Beledweyne iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle oo Beledweyne ka socda. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ka soo horjeestay qaabkii loo dhisay maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor oo Muqdisho ka wada dhexdhexaadinta murashaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan ayaa waxa uu noqonayaa dowladaha Daalibaan iyo Afghanistan oo kala saxiixday heshiisyo caalami ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad ee Disembar ee sannadda 2020-ka. Aynu ku bilownay waa berigii hore ee saaka magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal khasaare geysta, waxaana maanta magaalada Beledweyne ka socda dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Subaxnimadii hore ee saaka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo garab ka helayo dhalinyaro iska dhex abaabulay Beledweyne oo diidan in Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha Hirshabelle. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay jabhadda Jenaraal Xuud uu hogaaminayo oo ka yimid dhinaca deegaanka Ceelgaal ay la wareegeen qeybo ka mid ah xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako ee magaalada iyo sidoo kale agagaarka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne, kadib markii ay ka war heleen in maanta uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle magaalada Beledweyne. Ilaa laba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen dagaalka saaka ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana dhaawacyada la geeyey isbitaalka magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxaa meelaha qaar ee magaalada laga maqlayaa risaas goosgoos ah oo markaasi dhacayso. Magaalada Beledweyne ayaa haatan waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo imaashaha hoggaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, waxaana xiran wadooyinka waaweyn ee magaalada oo ay dibadbaxayaashu ku gooyeen dhagxaan iyo taayaro.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si adag waxa ugu soo horjeestay dhismaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo siday wax u waddo dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay nasiib ay u yeelatay in dowlad kasto ay dalka markaasi soo marto ay dhoobdhoobto madaxweyne oo isagana markaasi dana gaar ah ka leh, taasina ay nasiib darro weyn ay tahay. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo waraysi siiyey Hol TV ayaa waxa uu sheegay inay nasiib darro aad u weyn ay tahay. Dhegeystayaasha waxaan ka raaligelinaynaa qadarkii yaraa ayaan hawada aan ku kala maqnaynay cillad dhinaca korontada awgeed. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona nasiib darro weyn ay tahay in magaalada Beledweyne markaasi laga abaabulo jamhad looga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan rabaa inaan Hirshabelle ka hadlo. Sidaad la socotaan, Hirshabeelle mar walbaba Hirshabeelle nasiib wuxuu u yeelatay madaxweynihii markaas joogaa inta dhoobdhoobto ayaa dad hunguri ka galaa inuu meeshaa kasoo helo. Kii horaa sameeyey, kanna waa sameeyey inuu haya sida muuqato. Ma wax cusubaa? Waa maya. Ma wax fiicanaa? Aaday u xun tahay in ummad dhan masiirkooda kursi la raadinayo lagu khaldo oo la dhexgeliyo. Hadda waxaa jiro aniga ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa, uma arko nin xataa shaksi wanaagsan oo madax noqon kara uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaana ka sheegay, waa dadka miyiga kusoo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin nacab isir nacayb uu ku jiro, mana xamanaayo, hortiisaan ka helay ayadoo madaxweynihii asiga ka horreeyey ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan Ayaa waxaan u sheegay niyahu nacaybka isriga iska jooji. Nacaybkan asugu hadda dhaqankiisii remiiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo. Maxay dhashay? Waxay dhashay dhaqan aan hore u jirin inay mataqaanaa ay maanta meeshii keento oo ah jabhad. Ma haddaa jabhad loo noqonayo? Waxa waddankeenu uu dhib iyo jabhad soo maray, ma haddaa jabhad loo noqonayo? Laakiin maxaa keenay wey? Waxaa keenay qof iyo dad rabo kuraas inay boobaan oo qabaa'ilka luqunta isku gelinayo. Haddaba aniga maxaa iga dardaaran? Ma raba inaan kanaa lagu heshiiyey iyo kanaa laga baxay iyo kanaa la yeelay iyo waxaa dadaa hore u yiri. Ma raba inaan waqti ku dhumiyo. Meesha maanta ay taagan tahay anigu ma arko. Waxaan arkayay xildhibaano kasoo jeeda deegaanka iyo mataqaanaa wasiiro iyo muxuu maamul goboleed kuwa ka socda iyo meesha kusii qulqulahayo oo le dadkiiaan la soo hadlayna. Dadka intaan laga soo hadlin waa inay horta iyagu intay fariistaan waxa ay ka rabaan ay horta maskaxdooda uga cadda. Maaha in la adeejiyo oo la yidhahdo baxa soo xallay. Taa wax kuma xallismaan. Waxay wax ku xallismaayaan dhibka jiro intii la fariisto dowlad ahaan, dowladda dhexe intay fariisato, war waxaan maxaan ka yeelnaa ay dhahan, oo markaa proposition cad, yani cad oo muuqdo oo laga fikiray oo la meel mari karo dadka loola tago. Waxaan arkaya iyadoo la handadayo. Maanta Soomaaliya waqtigiis handadi jirta waa laga soo tegay. Handadaadna wax layskagama qaado. Ummadda in la handado ma aha, in la mataqaanaa la waxee ma aha. Dadkuna bahdilka ma qaataan. Waa ku aroosa manxiisa haddii noqonaysaa, markaasaan haddana inta kala kufsanaya, markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aada, Beledweyne madax shub loo aado, maxay faa'iidaa keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Markii leeyahay xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa reeba laguma caleema saarana, maxaa adigu caleema saarka meesha socota? Waa bahdil. Dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, banaanka laga istaaga arrintaas. Qofkii xallinaayo inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo bannaanka soo dhigo. Laakiin in inti la dudo mataqaanaa la yirahdo ceelgaal ceelgaala ceelgaalan tagaaya oo mataqaana dadkii aan soo waxaynaya ama waa soo laaluushaya, aragtidan ah dadka lacagaa la kala siinaya kana la waxaynaya ama waa la handadaya, daawo ma keento.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo eedeyn u jeedinayay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahani Muqdisho ka waday qorshe uu ku dhexdhexaadinayo madaxda dowladda iyo midowda murashaxiinta oo isu khilaafsan gudyada doorashooyinka ee magacaaban ayaa la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xilliga galguurka ah ee markaasi la gelayo arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Galmudug booqasho uu markaasi ugu yimid, isaga oo tilmaamay kulankooda uu ahaa mid markaasi mid aada muhiim u ahaa. Warar kala duwan ayaana laga helayaa, waxaana markaasi la sheegayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku adkeeyey in xal laga gaaro khilaafka jira guddiyada doorashooyinka ee murashaxiinta uu sheegayna markaasi laga soo xulay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in kulan xasaasi ay yeeshaan midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda, iyagoona ka wada hadli doona sidii markaasi xal looga gaari lahaa muranka ka dhashay guddiyada doorashooyinka oo ay magacowday dowladda Soomaaliya. Wufuudda dhinacyada tahay. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, isuuda koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda. Wufuudda dhinacyada isku haya Afghanistan ayaana ku dhawaaqay Arbacadii inay ku heshiiyeen hanaanka wadahadallo nabadeed oo markaasi lagu soo afjarayo dagaalka markaasi daba dheeraaday ee dalkaasi ka socda. Dowladda Maraykanka oo garwadeyn ka ah geedi socodka nabadda ee Afghanistan ayaana sidoo kale waxay soo dhoweysay heshiiskii Markaasi hormuudka u ahaa oo markaasi nabadda lagu soo celinayay oo u dhexeeyay Daalibaan iyo sidoo kale Afghanistan. Hawsha ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ku jiraan in la dhammaystiray faahfaahin hordhacdan markaasi laga siiyey howlaha, waxaana markaasi dhinacyadan isku haya waddanka Afghanistan lasoo sheegayaa inay xal rasmi ay arrintaasi ay ka gaareen. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa ugu hambaliyey kooxda Daalibaan iyo sidoo kale dowladda Afghanistan dadaalkooda iyo sidoo kale ka go-naashahooda inay markaasi ay soo afjiraan dhibaatooyinka ka socda dalkaasi. Mike Pompeo ayaana sidoo kale waxa uu sharaxay bayaan uu soo saaray heshiiska uu qeexayo hanaanka iyo sidoo kale shuruucda labada kooxood ay markaasi ku wada xaajoonayaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Warka waxaa farsameynaya waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdow. Intaynu warkan kiis xigaana ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.